Horta marka hore waad mahadsantihiin. Mar labaadka, mowqifkayga siyaasadeed horta waa mowqifka dalka uun. Qof walbaana ama siyaasada ku jiro ama shaqaale ha ahaado ama hawl kaleba waddanka ha ka hayo, waa horumarka waddankiisa uun inuu ka qayb qaato. Qofku markuu jecel yahay inuu waddankiisa horumarkiisa ka qayb qaatana, dee kolle dariiqii uu marayey kolba heer buu kaga jiraayo. Heer farsamo in badan baan ka soo qayb qaatay, heer aqooneed in badan baan ka soo qayb qaatay, heer dubidhis dalka in badan baan ka soo qayb qaatay. Maantana waxaan isleeyahay malaha heerkii siyaasadda ayaa ku habboon in laga qayb qaato, waayo dee waa muftaaxa wax laga hogaaminayo ee wax laga wadayo. Sidaasaan anigu markaa maanta jeclaysta inaan idhaahdo inaan hoggaanka siyaasadeed ee dalka aan qayb ka ahaado, aan insha Allah dee inta mustaqbalku cimrigu kugu simayo aan ahaado qayb firfircoon oo ka qayb qaadata si aan ugu adeego bulshada.
Maxamed, Somaliland siyaasadda taallaa waa siyaasadda moodo inay tahay ku jiqsi oo waxaa ka xoog weyn siyaasiga beelaha. Adigoo intaasoo dhan og, sidee baad ugu soo bareedhay inaad kusoo dhex dhacdo siyaasadda caynkaas?
Horta runtii dee siyaasadda waa in loo badheedhaa. Hadday sahlan tahayna dee nin ragiba ma soo galeen. Marka dee anoo sidaasoo dhan haddana og ayaan haddana anigu rumaysanahay in loo badheedho oo adu badheedho inay hawlo kaa qabsanayso, adu badheedho in cidi kaa hor imanayso, adu badheedho in lagugu caayo, adu badheedho in lagugu dhaliilayo. Marka balse haddana waxaan rumaysan ugu dambaynta bulshada iyo ummaddu mid bay ka wada simantahay in horumar iyo nolol gaadho kan ka fiican. Waxaan laysku haystaa waa istaraatiijiyadii lagu gaadhi lahaa. Marka istaraatiijiyada haddii laisku qaqabsado ama laisku jiqsiiyo ama laysku caayo, waxba maaha. Ugu dambaynta haddii aad guulo keento oo aad meel wanaagsan wax gaadhsiiso, anu waxaan qabaa xataa kii ku caayaya ugu dambaynta wuu kuu soo noqonayaayoo dee wuxuu garan karaa inaad wax keentay. Marka anu waxaan rumaysanahay dee in loo badheedhaa. Waxaa la yidhi farasamo waa ku joog ama waa ka joog. Dee amog haddaad ku joog usoo badheedho, inaad u badheedho oo aad madaxa gelisaa waa habboon tahay ilata.
Waxaa jirta intii imika sanadihii ugu dambeeyey baad hay-adda Qaramada Midoobay eed u shaqayn jirtay meelo ka mida caalamka oo sida muxuu ahaa Bariga Dhexe iyo Afrika inteeda kale lagu bedelay. Markaad Somaliland oo aad 1991-kii ahaydeen dadkii muxuu ahaaye ama wasaaradda warfaafinta ka shaqayn jiray ama hay-adaha Qaramada Midoobey ka shaqayn jiray oo aanad ka maqnayn intaasoo dhan, waxyaabaha isbedelay wakhtigaas ilaa maanta maxaa talo?
Horta de waxyaalo badan baa isbedelo, horumar baa la gaadhayba. Annagu wakhtigaanu ka shaqayn jirnay dee 91, 92, 2000, 2001, 2002, yacni dee dhowr iyo tobankaa sannadood ee u horreeyey dee waxba may jirin. Anigu waxaan soo gaadhay waddankoon cidima mushahar ku shaqayn oo aan qof ibni aadama mushahar qaadan. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, haddana dee horumar badan ayaanu soo gaadhsiinay. Wax badan way isbedeleen. Wax isbedelay de kolley siyaasadaha iyo aragtiyada iyo waxyaalo badan way isbedeleen, laakiin haddana anu waxaan rumaysanay dee waanay adkaatay oo markii hore dibidhisku sidan uu ka yaro fududaayo, way caddayd waxa la qabanayaa. Marka siyaasad la gala se arrimaha qaarkood sidii la rabay uma cadda. Sidaasay haddana tahay dee waayo aragnimo badanna anigu waan soo kororhsaday oo dee ugu yaraan waxaan ka soo shaqeeyey 8 dal oo burburay oo adduunka Bariga Dhexe, Afrika, beriga sii fog oo dee wada burburay, oo aan intooda badanna ka soo bilaabay meel hoose laga soo dhisayo, ama Ciraaq ha noqoto ama Yeman ha noqoto ama Kurdistaan ha noqoto ama Nigeria ha noqoto. Dee khibraddaa laftigeeduna iyo khibraddii hore Somaliland u lahayd ood isku dartaa waxbay keenaysaa. Laakiinse iminka marka siyaasad noqoto dibudhis maaha, waxay noqonaysaa aragti, inuu qofku la yimaado aragti: war halkee loo socdaa, sidee dadka loo hogaamiyaa, sidee fikirka loo bedelaa, sidaynu wax horumar ka duwan kan horeynu naqaano keennaa. Kaasi baan anigu isleeyahay contribution ama waxbaad ku soo kordhin kartaa aragti cusub oo dee dadkii hore iga soo horreeyeyna dee rag iyo dumarba dad badan oo caqli badan oo fikir badan way joogaan. Lakin waxaan isleeyahay malaha haddaad adna wax ku kordhiso, ilaan caqligu waa wax laysku biirbiiriye, waxbaa ka soo bixi karaa.
Way mudanayn aqoon-yahano fara badan oo dalka yimid oo markii dambe siyaasadda galay, markii dambe siyaasadda Somaliland oo ku jahawareereen. Adu maxaad u malayn haddaad soo gasho? Malaha dadka qaarkoodna ay leeyihin aqoon-yahanadu inta badan siyaasadda Somaliland ma fahmaano, jahawareer umaa wixiga. Maxaad adu isku malayn?
Runtii horta jahawareerka laftiisu waa cashar. Inaad yaro jahawareertaa laftigeedu waa cashar, waayo waa cashar aad ka soo booday. Laakiinse anigu inta badan cashar kamaan soo boodin. Anigu nin dibad imika ka yimidna Maihiyo waddanka ka maqnaa dhowr iyo toban sannadoodna waddanka waan deganaa, waan ka shaqaynayay. Weliba xilli ay xilligan ka xun tahay oo aan cidi lacag qaadan oo dadku wada qori sito oo dadku wada mashaakil yahay. Intan dambe ee aan badankaygu socodkaygu dibadda u badnaana, waddanka waan ka warhayo, dadka ugu xogogaalsan baan ahay, especially xagga bulshada ijtimaaciga, oo waxaan ahay nin wax qora, oo waxaan ahay nin dadka wacdiya, oo waxaan ahay nin dhallinyarada la socda, oo ugu yaraan 50,000 oo dhallinyaro ayaa igu xidhan oo aan casharo siiyaa oo aan fikir siiyaa oo aan tala siiya, iyagana aan ka faa'iidaystaa dee, oo qaarkood waxaan sheego wax ka sii wanaagsan ay igu soo kordhiyaan. Marka anigu waxaan is leeyahay inta yaran ku dhaamo dadka badanee had iyo goor bahasha dee butuluqsada waxa ay tahay aasaaskeeda horaan ogahay, aqoontayda kale iyo garashadayda kalena qof sidaa u degdegsanoo rajadiisu ay cirka maraysa ma yihi. Rajadayda eeg, had iyo goor niyad jabku wuxuu ka yimaadaa marka rajadaada iyo xaqiiqdu iswaafaqi weydo, ee intaad wax rajayso aan loo fadhiyin ay xaqiiqdu iswaafaq. Aniga rajadeydu way ka hoosaysaaba inta xaqiiqdu tahay. Marka ay rajadaadu meel hoose aad dhigto ee aad tidhaahdo inay wax kastaaba meel hoose ka bilaabmayaan aad diyaar u tahay, anu waxaan qabaa inaanan yani ku khasaarayn de haddii Ilaahay la qabto.
Inaad siyaasaddii aad ku biiraysaa sheegtay.
Waar.
Bulshada waxaad u sheegtaa hadda ka hor shaqadaada maxay ahayd, maxaad ka shaqayn jirtay, xaggaad ku shaqaysanayd hadda ka hor, bulshada u sheeg.
Anigu dee hadda ka hor shaqadeedu horta bulshada loo sheegayuun bay ahaydba. Shaqadeedu weligeedba bulshada dhinacnaba umay dhaafin. Waxay ahayd 91-kii baan anigu waddanka imid, waddankan oo aan jirin oo dee waad garan kartaa 91-kii sida xaalku ahaa ayaan imid. Qaybta waxbarashada ayaan anigu hay'adaha mas'uul uga ahaa. Labadii iskuule ugu horreeyey ee laga dayactiro magaalada Hargeysa hadda uguba horreeyey ayaan ahaa qofkii dhisay ee ka dayactiray iskuulka Sheekh Bashiir iyo iskuulka Axmed Gure. Malcaamadii ugu horreysay Hargeysa laga furana qofkii furay baan ahaa, malcaamad yaroo jiingadoo halkaa laga furay Indiya Laynka agteeda. Dee halkaasaan ka soo bilaabay anoo hay'ad wakiil ka ah. Laakiin dee markaad hay'ad wakiil ka tahay, muwaadinna tahay, meesha hay'adi ma socotay, adigu dadkood bulshadaad ka mid tahay oo dee aad maaragtay shaqadii dee la qabanaysaa. Marka dhismaha biyogelinta magaalooyinka, horumarka nolosha ijtimaaciga, bulshada dibudhiskeeda, shirarkii dibu heshiinsiinta beelaha ayaan ka qayb galay. Waxaan ka wadaa yani wax badan. Intii dambe ka dambaysayna, 10kii sannadood u dambeeyey, wadamo badan oo burburay baan ka soo shaqaynayay. Yaman baan ka soo shaqeeyey, 3 milyuun oo caruura oo bilaa iskuula ayaan anigu waxbarashadoodii, 3 milyuun oo caruura oon iskuul dhigan ayaan waxbarasho siiyey. Ciraaq markii la duqeeyey baan ka shaqaynayey, 6 milyuun oo caruura oo iskuulla la'aan ayaan iskuulla siiyey. Kurdistaan baan ka shaqaynayey, ilaa 2 milyuun oo caruur oo ka soo qaxay Suuriya ayaan anigu qaabilsanayn waxbarashadooda la siiyo. Nigerian iminka joogay, 11 milyuun oo caruura bilaa iskuula. Mashaariicda noocaasaan qaabilsanaa. Iminka Nigeria mashruucan ugu dambeeyaan ka waday waa mashruuc 130 milyuun oo dollar aan ku bixinayna sanadkii, oo aan doonayna 11 milyuun oo caruura in la siiyo waxbarasho iskuullada. Laakiinse kasako waxbarashada waxaan ku jiray mashaariicda had iyo goor tababarka dhallinyarada iyo hoggaaminta, oo aan dhallinyarta u diyaari garan jirnay inay hoggaaminta dalkooda dee ay joogaan ka qayb galaan. Intaa kasakow wakhtigayga faraaqada ah waxaan nin wax qora, waxaan nin hadla, waxaan nin wax tilmaama, oo had iyo goor bulshada Somaliland, dhallinyaradeyda gaar ahaan weliba dhallinyarada 35 jirka iyo wixii ka yara, had iyo goor ay leeyihiin wax wada qabsi iyo maaragtay talo wadaag. Markaa dee yacni si kooban haddaan kuugu sheego aragtidayda, anigu backgroundkaygu waa kaa.
Somaliland waxaad sheegtay inaad siyaasadda ku biirayso. Somalilandna waxaa ka jira saddex xisbi qaran. Xisbigeebaad niyadda ku haysaa inaad ku biirayso?
Dee runtii horta mabda'aygu marka hore horta waa Somaliland, iyo Somaliland inay dhisanto, iyo Somaliland inay hore u marto, iyo Somaliland inay waxay higsanaysa gaadho. Saddexda xisbi ee qarannada kore horta hadday kole hadduu xisbigu xisbi qaran yahayna waa hanti qaran oo dee meel fiican buu soo gaadho, waa meel wanaagsan. Laakiinse haddana saddexdii xisbi waxay u baahan yihiin dee inaad midun ku biirtaayoo aad dee horumar sidaa ku samaysaa. Arrintaasina dee waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan oo uma baahna maaragtay inuu qofku mar keliya istuuro. Marka ka fiirsashadaasi kolley indhaindhaynna waan wadaa, wax badanna de way igu wareegayaan. Taasina de xagga dambe aan idinka soo sheegay hadduu Ilaahay idhaa.